Xabiibi ku xardhan laabtayda, xayaati ku nool xiskaygaye, isfiiri xaashee igamaad geyin, xabiiri inaad xanuun martaa.
Xabiibi ku xardhan laabtayda, xayaati ku taal xiskaygaate. Waa Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan iyo weliba Faadma Rayaan oo waraysi mucjiso ka qaaday iyo qisada heestaas yaa badanaa iyo jacaylkooda nuxrurkiisa aad ka fahmaysaan lamaanahan quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allow barakee. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheganaysaan waa bartiin, waa bartiin, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaynu bal la qaadan doonaa jawi qurux badan oo heese leh oo farxad leh oo lamaanahan Ilaahay ha barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oraynu isugu ducayno. Waayadii hore raaligaada, waagiyadii hore waxbaa saasaa looga dabalaadaaday, laakiin dee hadday ninku gabadhii hore inta kala tagaan ahay ahay. Hadda calaa iyo kulli xaal Mr Xiis ayaa xaaskiisii ah. Mrs Xiis Xarago dhibel magac bay wadataa. Walaashan Faaduma Rayaan ayaa wareysanaysa. Cajiib. Bal Cawaale, nin Cawaale waa nin xishood badan, aad buu u xishoodaa wallaahi. Waxaad igala dheehan doontaan halkan qofka Mrs Xiisna waa qof farxad badan oo maasha Allah aad u farxad badan, isaguna waa nin xishood badan sida iiga muuqata. Marka sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga dee walaalayaal. Ilaahay baana mahad iskale dunida dhammaanteed ka mugiyo miisaan weyn. Bal haye.
Qaaday ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan qabsatay ee meel kasta waxaan kuli ka dhacday. Heesta balota jawigeeda ka waran markaad dhegeysanaysaan ama markii aad aragteen dadkii Soomaaliyeed oo xoog ay u qabsatay?
Wallaahi kulley aniga dareen iyaga magaranaysaa iga yimid bay ahayd. Waxay ka hadlaysana gebi wada run bay ahayd. Waxay ii tahay Runba og.
Waa abwaan.
Maasha Allah.
Kulley dadka haddaan isaga sheego oo laga ceeliyo, ma rabo in laga elayo. Marka kulley waxay ahayd wax run ah oo aniga inside gudahayga ka yimiday. Heeskaan haddii waxay ka dhacay inaga arkay.
Aad iyo aad lagama Waayahay, bal ka waran haddaynu caawa in yar dul marno?
Lagama bahali karo. Wallahi Waan isku dul.
Waan dul cararaynaa. Kulli Waay waay.
Xiisay kuwii necbaa kulanka labadeena ee ku howlanaa kala geynteena, makacaa ku feen maanta, ciilma kowsadeen maanta, farxadaan kifaaxayno maka ooyayaan maanta.
Tabaaraka Allah. Heesta markuu waday niman heesaan soo xusuustay oo heesahooda dadku dhegeystaan oo dhahaan markay la hadlayaan xataa fanaan hebel baa xusuustay. Hada fanaan, hada alfanaan. Soomaalidu, Soomaalida niyo, wallahi billahi, wallahi waa cajiib. Armagacii Soomaaliyeed ba duuduub waa kan fanaan, fanaan waa kan, maasha Allah.
Waayahay, caawa halkan horta warays badan maanaa soo
Xiis wiilay xusuustay, waa qoslaysaa.
Maadaama ay ku baashaalayaan magaaladoodii, Waxaan jeclaystay bal inaan dub xasuusno heestii ugu horreysay ee aad wada qaadeen, Xiis, markaad ka degtay magaalada Jigjiga.
Maasha Allah.
Hoos buu ujeedaa, isagoo iska xishoonayaa waa.
Heestaas.
Heestaan ku xaday.
Dadku waxay dhahdeen heestaas ma jacaylkooda ku bilaabmay mise walaaltinimay ku bilaabantay?
Wallahi horta May, waa laga horreeyey.
Khayrkay waa dhaafaya. Waay.
Weligeyday.
Waay.
Ee korisaa.
Bal horta codka aynu galno in yar.
Waxay ahayd odhaahdaada macaane aada baan kugu raacay. Jirto karti eeba ku siiyo aqoontaan kugu raacay, ummad weeye dadkeenu inba meel ku aroorte isiran garanayo abtirkaan kugu raacay.
Isiran garanayo abtirkan kugu doortay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Heesta Cawaalow, maadaama tahay heestii ugu horreysa wada qaadeen, bulshada Soomaaliyeedna ay runtii hees si fiican u gadheeyahay, ma markaas uu jacaylka xiriirkiina jacaylku bilowday mise walaalunba?
May, waayadaaba ama goonideeda u qaaday, walay helo walay hayaa sidaa.
Isaguna goonidiisu u qaaday sida halo kareebaan keligay hugma. Halaha kareebkaa ma taqaani? Waa lay helo, waa lay hayaa, sida hala kareeba, sida halo kareeba baan keligay hugmaa. Geela markii laga reebo ubadka oo ay baxaan, meesha laga dhaho ariga iyo way ciyaan, laxdu way ciday, dadku way hadleen. Af Soomaaligu waa hodane moogta. Fardaha oo kale codkooda danan baa la yidhahdaa. Danan wuu dananay, way dananeen, farasku wuu dananayaa, hashu way ololeysaa, wey bay leedahay. Sida hala ka reeba baan keligay hugmaa. Ilmihii bay laabta ka xusuusan tahay iyo meesha kaga timi, maanta dhan bay ku haysaa, ma fahamti? Hay, marka heestaasuu ku dhuftay.
Anigu Cawaale Aadan heesihiisa heesa badanaan xoog jecel baa jira.
Maasha Allah.
Waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo Idilay Idilay Ayaan. Bal heestaan ku noqono, waay waayeen xasuusanayna.
Idile idile ayaan, idile idile uba, idil ayaan aqligaygii ambaqad wadada ilinkii saxdo.
Hee. Hee. Haye.
Abidka adigu way ilwaadsamow oo agabsaniyo aayatiin la hawe.
Maasha Allah. Waayahay, bal Xiis laftarkeeda Cawaalo wada ku koobnay oo xaggan isaga iga soo xigo, waana isku af moogtay, saa darteed baan uu hadalka inoogu soo gudbiyey. Xiisida laftarkeeda iyadoo keliya bay Hargeysa ima jirtay. Bal ka warran jawigaaga maadaamaad odaygaaga
Hoosun buu isaga jeedaa, Ilaahay amarku uu xishoonaya.
Hargeysa ku baashaabaysa.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Aan cidiyaha faro
Lamaanaba aynaan iska mushaacay.
Lagama hadli karo. Xiis laftarkeedu hees bay markii dambe arooska kadib ay soo qaaday. Nasiibka Isaacida la yihahdaa heesta, lagamama hadli karo baa layidhi.
Warway breaking.
Bal heesta Bal heesta ka yara waran.
Aad iyo aad. Heestaa warkeeda uu dhan yahay.
Waay.
Oo dee xaajigaa gabayga iga xidho, erey lay sameeyo masuutiin la waayay, ka soo jaraan islahay, laakiin jaritaan uma dhow yahay.
Bal heesta codkaaga macaanaa ee dahabiga ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah isku daa. Aamiin dhaha, amiin.
Masrigii aan sugaayayo naqrooba iyo curto neecawbay mari udgoon.
Maasha Allah. Waay.
Nasiibkan isaacido naruuradiisida.
Wow.
Nasiibkan
isaacido naruuradiisida.
Waay.
Aad sheegi dee. Waa barbardhac.
Waa barbardhac.
Ciyaarta barbardhac.
Barbardhac way ciyaarta kulaha. Iskabaygu uga xiray bay tiri
Ugu dambeysana codkiisa macaan. Heestan dadku aad iyo aad bay u jecel yihiin. Waa heesihii uu baryahan dhexe soo qaaday. Xabiibi baa la yidhahdaa.
Xabiibi.
Horta Xabiibi maanta qisadeedaan kaga sheekay. Dadku dee kulley nin
Xabiibi heesuhu waa kala laba, qiso cajiibay ba leedahay, waaba iga yaabisayba, waa yaabay heestu macaanaa baan isiri, ilaa heestu waa hees qiso khatar ah leh oo la yaab leh. Ragga Soomaaliyeedna mid reer bariyaa waxaa la yidhi gabadh guursaday moogta, markaasuu furay gabadhii. War maxaad igu fursatay? Baye waa aa kaa dhergay buu yidhi, baye aa kaa dhergay. Haatan ila daawada qisadan, baye aa kaa dhergidii caadiga ahayd weeye reer bariga.
Suuq rabo u macnaystay.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu siday qisada ku timiday, inanka ituma waxaa la idhahdaa Amiin Daawud.
Amiin Daawud.
Inankaaba waxaa dhacday qisad buu iga sheekeeyey isagoo music ay tumay.
Laftiisa.
Waay.
Wuxuu igu yiri marka qisadu markay dhacday, anigu maba joogin Jabuuti, Canadaan joogay.
Waay.
Marka wuxuu igu yiri gabadh Tigray ah oo Jabuuti timiday oo aad u qurux badnayd ayaan guursaday.
Waay.
Wuxuu yiri marka gabadha waa laisku leynayay oo rag badan oo magaranaysaa dinta layska saaray.
Aad baa la
Gabadhii baa jeclaatay.
Isagii bay jeclaatay.
Isagii bay jeclaatay.
Maasha Allah, nasiib badana.
Marka isaga iga sheekeynaya, waxaan isku baranay meel night club yaan gabadha isku baranay, then gabadha xidhiid baana dhex maray.
Maasha Allah.
Macnaha haddaad fiirisid gacmihiisa saasay gacmaha isugula dhex jiraan labadooda.
In madow iyo gabar caddaanad moodaa. Waayahay, intaasoo iska kaftan, laakiin waxay ka turjumaysaa jacaylka ay isu qabaan, baawarkiisa iyo sida ay gacmaha isu qabsadeen. Lamaano kastana inay noocaas noqdaan aad iyo aad. Anigu lamaanaha isjecel markaan arko aad baan ugu farxaa, maasha Allah. Lamaano kastoo isjecel markaan arko waa ku farxaa, maasha Allah. Waxaa lagaa rabaa marka commenti caafimaad qaba nadiifa inaad qortid. Ilaahay ha isu siyaadiyo, Ilaahay ha isu daayo jacaylkoodana, Ilaahay ha u siyaadiyo.
Waxaan isku baranay meel night club.
Maasha Allah.
Yaan gabadha isku baranay. Then gabadha xidhiid baana dhex maray. Gabadhii ninkii way jeclatay.
Oo fale.
Marka si ay isku guursadaan waxay ku tiri, "Maxaa shuruud ah?" Wuxuu ku yidhi, "Aan muslim ahay." Gabadhii way muslimtay.
Diintiiba.
Diintii bay soo gashay, waa diinta islaamkay soo gashay, way shareeratay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa inantii la gaari waayey.
Qur-aankii bay baratay. Haa, marka mucatabkii waxay way tuurtay. Gabadhii marka dee inankii iyo gabadhiina dee waa kuwa isqaba, soo ma?
Waa heesta Xabiibi, ogaada.
Wixii dee Alla siiyey bay xaggaa dee ku cunayeen oo dee arsaaqi dee Ilaahay u qoray dee aduu noloshooda iska fiicnayd. Dee saaxiibkii baa suuqa laga kari waayey.
Ciyaarihiisii noo sidii gabadhii baad heshay.
Isagaa iga sheekeynaya.
Adogaa adiga baa lacag.
Markaasuu habeenkii markaan soo hoyday buu yidhi, iyo gar ii fadhiisataa tiraa diintii aad yani gal igu tiri dee sidan aad u dhaqmaysa mayba dhigayna.
Maxaa
Magaran.
qaldan?
Maxaa qaldan? Markaa gabadhii waxbayna hadal kugu darin. Gabadhii maalin maalmaha ka mid ah dee waxay tiri isagoo hurda iyo ka socotay. Dee uu soo kacay, markaasuu arkay meeshii dee galangelina oo dharkeedii guratay. Suu dee gabadhii xidhiir buu ka doondoonay, raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, xidhiirkeedii uu waayey.
Soo kasbis jiri.
Haa, 2 sano kabacdi iyo xidhiir ismaqleen. Marka 2 sano kabacdi markay ismaqlayaanna waa maruu guursaday oo carooskiisii bay ka aragtay Facebooka. Markaasay ku tiri, "Nacam, dee qof xun inaad tahay waan ogaa, laakiin qof saa u xun inaad tahay maan ogeyn."
Haa, maan
Marka hadda iyadu xilligaa jacaylku ka dhamaaday, laakiin isaga iska dhimaysay. Dee qisadii biiga sheekay isagoo heesii tumaya. War tana tumaysa jooji baan dhihi. Tanaaba hees kala.
Tanaa mawduuc.
Tanaaba hees kalaan ku dee. Tanaaba dee la tumayaayo. Iyo wallahi waaba rabayba. Marka waa sidaa aawadeed waxaan afka Canfariga oo afka Canfarta ugu bilaabay. Gabadhu afka Canfariga fahmaysay iyo Soomaaliga.
Lagu dhex daray.
Marka wixii baan isugu laaqay Canfarta si gabadhii bal message u gaari kara dee. Ma fahanti?
Cawaala, inta ugu badan heesaha heesa waxaa jira iyagu laftirkooda aad isku jirka dhigtay. Maad iska jeceshay mise waa
Ni anu kaljarada iska jeclay, been ma sheego. Ni kaljarada.
Inaad bal waa heesta cod ahaan adigu qaaday.
Kaljarada. Xabiibi ku xardhan laabtayda, xayaati ku nool xiskayga, isfiiri xaashe igamaad geyin, xabiibi inaad xanuun martaa adoo i xasiliyayo i xanaaneeya i xaq dhowroon ka jira xidhiidh dhexdeena anaa xumaado beenu xadreeye kumana xaq dhowrin. Xabiibi ku xardhan laabtayda, xayaati ku nool xiskayga. Saa bay ahayd.
Shirku wax leeyahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, heesaha sidai u kala macaan yihiin bay u kala qiso macaan yihiin. Waxaan rabaa inaan hal mid bal idhaahdo. Waryaa Soomaaliya, waryaa ninka Soomaaliyeedoo dhib badanidaa, waryaa Ilaahay yaqaan. Baleeg gabadhii uu kala dhex baxay intaas oo rag ah oo dartii u muslintay buu yidhi gas suuqaan galay. Markaasay tiri, "Wareerdhe, war waxaanaad samaynaysid iyo habeen bar soo dhacdhaca iyo dee qaad buu meelaha iskaga murqaab buu iskaga maqanya mogta. War waxaanaad samaynaysid dee diintu islaamku waa ma qabto ilaa barataya mogta." Gabadhii way muslintay. War waxaan diintu waa ma qabtay aad ii sheegaysay. Dadka soo muslima oo saas oo kaleeto, nin iyo naag isqabay oo kaba soo qaad, gabadhii soo muslintay ama ninkii soo muslimay oo diinta si dhabahu u baranaya moogta. Qofkan Soomaaliga ahina diinta waa muslim, laakiin waa dhaqan baa inta badan ay ka tahay moogta. Qofkan wuxuu rabaa marka qofkii sidan inuu noqdo. Wuxuu arkayaa xadiiskii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ah been ha sheegin. Sax, qofkani dhakab u haystaa moogtahay. Hadhow xariifkii wuxuu ku arkayaa, gabadhii waxay ku arkaysaa been. Waa tusaalayaasha cajiibkaa moogtay.
Oo uga dhow dhowba qaladaad ilaa haddaynu inu Soomaali nahay, badanaa diinta waxaa laga yaaba inaan ka qaadano inta aan jecel lahay. Waaye marka runtii barnaamijkan faamilkan taa haddaan ka tagno, ninkaas kolba iska dayacay xaaskiisii, taariikh lama ilaa waa inay ku dhigtooda ka tagtay, muf baa dhaqaajisay gabadhii, sidii bay kaga dhaqaajisay. Dee gabdho badan baa saa kaga maqan ragga oo marka hore niyad u haya. Waxaan arkay gabar wiil uu markii u shukaansan jiray, "Ha xabiibi, ka joogta macaani," ha dhihi jiray mogta. Nakab meher buu ku xiro, gurigu geystay, gurigay u joogtaa, suuqu aada, annagna caawi bar waa maqan yahay. Wuu yimaadaa, gabadhii waaba ku nacay, iska dhaadhicisa. Xariifkaana waxa weeye wuu goobayey awal, jaanis buu kula ah, markan wuu haystaa, niyaddaa u degtay. Ma aha inuu nacay, laakiin niyaddaa u degtay. Gabadhii fur bay soo istaagtay. Sabab baa iisoo wici, awalbu waa soo wici jirtay daqiiqad daqiiqad. Xagee joogtaa? Xagee ku jirtaa? Musqushaan gelaya, waa kugu soo celinaya, cunaan karinaya. Shaqadu ku jiray mid lamid, macnaha isla shaqadiibu ku jiraa isagii. Haddana ma soo baxay. Waxay tiri meel kalaa sambaati kale waktigaa igu bixin jirtay adeer, meel kalaa ku bixisaa. Haddii si loo fiiriyo waxaad moodaa inay run tahay, laakiin isagu dhaar wuxuu ku marayaa oo ku maray dhaar, qalbigaa ii degay, qalbigaa ii degay. Laakiin nimanka Soomaaliyeed alaabta waa u badannahay, waa u badannahay, waa samaynaa, waa samaynaa, laakiin cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa, isagoo hurday ka tagtay gabadhaas. Mrs Xiisiya waxaan usoo noqonaynaa iyo Cawaale Aadan iyo walaasheen Faadumo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faadumo waxay ka qaaday warays, waa gabar fanaaniinta waraysato oo aad iyo aad barnaamijyo runtii qurux badan, maasha Allah, Ilahay iska daayay soo daysa. Janaalkeeda tago oo subscribe saaro oo booqda, Faadumo Rayaan baa ku qoran. Mrs Xiis iyo odaygeeda Cawaale Aadan waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano.